Aayaddeen maanta dul istaaganaa waxa weeyaan aayadda Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Aayaad fara badanoo Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlayo oo uu ina leeyahay ummadihii idinka horreeyey, dadkii idinka horreeyey, taariikhahoodii calaliya, akhriya, fahma, daraaseeya, xikmada kala baxa, wixii ay ku dhaceen ha ku dhicina, wixii ay ku liibaaneen kaga dayda. Qul siiruu fi lardi, dhulkaa lugeeya oo socda. Uma nduruu, eega, ama ku eega caynulbasar ama ku eega caynulbasiirati, qalbiga ku eega ama isha ku eega. Oo maxaad eegaysaa? Kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin, dadkii Ilaahay iyo diintiisa beeneeyey, ummadihii idinka horreeyey, bal cidhibtoodii waxa ay ahayd iyo lowlankii iyaga iyo nebiyadii loo diray ka dhaxeeyey, bal hawshaasi halkay ku dhammaatay lugeeya dhulka oo dhex socda oo bal hareerihiina eeg eega oo bal dadkaa eega. Aayad kaloo la midii waxay tihi: qul siiruu fi lardi, war markaase dhulkii lugeeya oo taariikhaha istindaaqa, ka dhawaaqiya taariikhaha aad barataane eega. Maxaad eegaysaan? Kayfa kaana caaqibatu lmujrimiin, kuwii dembiilayaasha ahaa ee jidka Ilaahay ka leexday, bal cidhibtoodii waxay ku dambaysay bal eega oo taariikhdoodii eega. Alam ya'tikum naba'u aladiina min qablikum, miyaanu idiin iman, wuba idiin yimidee, wararkii idinka horreeyey idinka? Qowmi Nuux maydaan warkooda haynin, Caadin maydaan haynin, Hamuud maydaan haynin, waladiina min bacdihim, iyaga kuwii ka dambeeyey, alla farabadnaayaa, laa yaclamuhum ila Allah, tiradoodii eega buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. La yaabna ma aha inuan Qur'aanka Ilaahay aad ku eegtaan markaad akhriyaysaan Qur'aanka intaasoo qaybood marka loo qaybiyey, qayb dhan inay noqoto sheeko, alqasas, laguna amrayba nebigii uga sheekay: Nebi Maxamedow, dadkaaga faqsus ilqasasa, dadkii ka horreeyey taariikh, dadkii ummadihii idinka horreeyey taariikhdoodu eega oo maxay tole oo barta. Waxyaabaha la isku gumaysto ee la isku gumeeyo ee dadka dad faaruq ah lagaga dhigo, jihawareerna lagaga rido, ee hadba dowladaha xoogga iyo tamarta iyo aqoonta duruqsanilihi ay isticmaalaan waxa weeyaan inay soo saaraan jiil iyo fac, in ay soo baxaan dadka ay ishayaan iyaga ah oo aan taariikh lahayn. Battu silati bitaariikh, iskuulladooda iyo manaahijtooda iyo kaarikulumkooda iyo tababarkooda iyo meediyadooda iyo warbaahintooda, waxooda idil waxaa laga ilaaliyayo lagu ababiyaa dadkaasi taariikhdoodii inaanay baranin. Waana waxyaabaha laysku gumaystay gacanta laga dhigo. Haddii la doono taariikhahoodii ummadaha hardinku ka dhexeeya in taariikhahooda la bartana, waxay sameeyaan taariikhahaaga inta madmadow ee dhibta leh ayaa ubadkaaga loo xariiqaa oo looga sheekeeyaa. Khilaafadii saxaabada Nebi Maxamed oo kale marka ubadkeenna loo dhigayoo kale, annagana naloo soo dhigay, waxaana looga sheekeyn jiray fitnadii dhacday, Caasha radiallaahu canha iyo saxaabadii wixii kala dhex dhacay, si gebigeedaba aan u fahanno. Gebigoodba dadkan dad iscunayo, islaynayo, kursi isku laynaya ayay abadan aabidiin maxay tole ahaayeen. Taariikhuhu waxa weeyaan xusuusta wadareed ee aadamuhu uu leeyahay. Qof kastoo fardihi xasuus gaaraada, aabbaha iyo awowgaaga afaraad waa taqaanaa, wixii soo marayna waxunbaa kuley kaa soo gaargaaray, keligaabaa tahay. Laakiin waxaa laakiin isku xidha dadka, ummadaha isku xidha ee wax u wada lahaadaan, ee wax u wada ilaashadaan, cadowgooduna ay u mideeyaan, iyaguna ay ku walaaloobaan, wax ay ku faanaanna ay u lahaadaan, wax ay ka faanaanoo aanay mar labaad ku soo celin ay u lahaadaane, waxaa la yidhaahdaa xasuus wadareed baa la yidhahdaa. Xasuus wadareedkuna waa taariikhihii inaga dhexeeyey, waana taariikhu alambiyaa ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa goobtan juqraafigaee maanta aynu joogno ay ka taagan tahay. Taariikhdu dhigashadeeda iyo ku celcelinteedu waxay ina baraysaa bulshadihii inaga horreeyey wixii ay ku dumeen, dowladihii inagu horreeyey waxa ay ku horumareen, xadaaraadkii inaga horreeyey waxay saaxada uga baxeen. Taariikhdu waa muraayadaada, aday muraayad maxay toolay kuu tahay. Shalay toole hankii iyo himiladii aad lahayd ee awowyaashaa lahaayeen iyo waxay ahaayeen, mar ay gaal la hadlayaan, mar iyagu wada hadlayaan, markay isku dhacaan sida ay u kala kici jireen, arrimahooda say u kala guran jireen, sharaf iyo sharaf say ugu noolaayeen, awowgaa siduu u noolaa barashadiisa marka aad baratid muraayad buu kuu yaho, adiguna ilmahaagaad baraysaa ood leedahay awowgaa saasuu ahaa.
Sidaasaynu ahaan jirnay, waxaasaa ina soo maray, waa wax la isku dhiibo. Mustaqbalkana halkaasaa laga hana qaadaa. Shalay markaad akhridid eed maanta hankaaga ku dartid, beritoole jihada aad leedahay waad garanaysaa. Taariikhdu waxa ay ilaalisaa mustaqbalka dhallinyarada, way ilaalisaa. Waxaa la isku raacay dadka taariikhda dhigtaa, man laa taariikha lahu laa wujuuda lah. Qof aan shalayta aan lahayn maantana ma leh, beritoole maxay toole iska daayo. Jaamacaadkeena oo idil, iskuulladeena oo idili, dhammaan waxaynu ubadkeena aynu soo saarnaa taariikhdu agteena qiimo kuma leh. Maaddo aqooneedanu dhigannana ma aha, bachelorna kuma qaadanno, masterna kuma qaadanno, PhD-na kuma qaadanno. Adduunkana hagadda siyaasadda iyo bulshada iyo qeexidda cadowga iyo yaa saaxiib ah waxaa laga soo dhadxaartaa oo laga soo qaataa taariikhda dhigashadeeda ayaa laga soo qaataa. Ummad kastoo meel joogtaa caqiide waxay leedahay diini ah oo meel ay saarato, isla xilligaana waxay leedahay caqiide taariikheed ayay leedahay oo maguurto ah oo meel ugu taallo, jiilba jiil buu u dhiibaa, cidina ma dhex gasho. Waxyaabaha laysku gumaysto waxa ugu waaweyn maanta adduunka waxaa ka mid ah in la soo saaro fac aan shalay lahayn ama taariikhdiisa ka faana. Haddii taariikhdiisa loo dhigana intay curriculumka u duseen xilli aynu hurudnay innagu ayaa curriculumadeenni waxa lagu xarxariiqay in taariikhdii islaamka ee fogayd in laga dhigo taariikhu fitanin wa dagaal, in laga dhigo Caashe iyo Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wixii ka dhex dhacay Sifeen iyo in laga sheekeeyo, la yidhaahdo saxaabadu saasay isku leyn jireen. Deedna ubadkeennu ay ku ababaan inay waxooduba ay noqdaan wax calaamad su'aal weyne ay maxay toolay saaran tahay. Barashada taariikhda la barto Ilaahay ina amrayo, qul siiruu fi lardi uma anduruu kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qaato waxaa ka mid a oo faa'iido maanta nolosheenna ah, gafafkii dadkii inaga horreeyey ay ku dhaceen innagu yaynan ku dhicin, aynu ka faa'iidaysano. Nebiga waxaa ka sugnaaday xadiidkii saxiixa sala allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qaniino. Qofka mu'minka ah god laba jeer lagama qaniino. Oo shalay baanu ku jabnay, shalay baynu ku hafaadhnay, shalay baynu ku riiqannay, shalay baynu halkaas awoyaasheen ku dhaceen, innagu yeynanu ku noqon. Waa calaamado maxay tole la qorto lagana maxay tole faa'iidaysado. Waxyaabahaynu aadka ugu liidanno ee aan maxay tole qayrkeen kaga hadhno, ubadkeennuna maanta aanay identity u gaar aanay u lahayn, waxa weeye taariikhdeeniina 60kii baynu ka bilownaa. Shalay baynu calan qaadanno, halkaasaynu la cararno, haddana waynu ka soo cararno, haddana 91kii baynu gooni u goynayo. Waxaynuba 60 sanno kama durugsana waxaynu ubadka uga sheekayno aynu iskaga dhigno inaynu taariikh leenahay. Ummadahanina boqolaal sanno ayay deganaano, diin bay taageen, toddoba dowladoodoo islaamiyey baddaa casee maanta agtaada taagan ay ka taageen, ilaa ay Burtugaalkii halkan ay yimaadeen oo ay dhacday maxay tole dagaaladii waaweynaaya adduunka ka socday. Goobahan aynu degannahay ayay ka ahaayeen lafdhabar. Kuwaasaynu cilaaqa taariikh durugsan aan la leenahay. Ma dhiganno, mana eegno, ubadkeennayna kuma ababinno, gabayadeennuna kuma tirinno, iskuulladeennina kuma jiraan, jaamacaadkeenniina kuma jiraan. Maxaynu noqonnay markaa? Xasuusta kalluunka ayaynu noqonnay. Adduunka waxa ugu xasuus yar baa layidhi kalluunka, ma laha baa layidhi memory kalluunka wax ku xasuusta, waa ta ugu gaaban. Mar hadday xasuustaadu ay gaaban tahayna cadowna iska dhicin maysid, idinkuna wax wada noqon maysaan, lianna shalay wixii tegey meel aad ku record garayso ma leh. Qur'aanku wuu ka buuxaa taariikhdii, qisas baa ka buuxa, si kastana waa inoogu sheekeeyey. Had iyo jeer gunaanadka uu ka leeyahayna waa laba arrimood. Ummada inaga horreeyo, inaga aqoon badnaa, inaga dhismo qurux badnaa, ilbaxnimaday ka taageen inaga ilbaxnimo durugsanaa, jidh iyo xoog hadday noqoto inaga xoog weynaa, da' iyo cumri hadday noqoto inaga da' weynaa. Acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70 qalla man jaawazahum. Inaga 60 ilaa 70 buu nebigu ku sheegay da'deenu inay tahay, in yar baa dhaafta ummadihii hore, laakiin idinkii ogaa 1000 sano iyo 2000 sano dad noolaaba ayaa maxaytooda ku jira, way inaga cumri dheeraayeen. Guryaha ay dhisteen iyo waxa ay dhisteenna taariikh Qur-aanku wuxuu inooga sheekaynayaa inayna inaga ilbaxnimo durugsanaayeen, inay haddii aybu kuu ruyeen inaga ciidan badnaayeen, inaga maxay toolay hantiya wax soo saar maxay toolay badnaayeen dhammaantood. Laakiin sunnadii Ilaahay baa wada taabatay, kownkii Ilaahay baa taabtay, taariikhdii Ilaahay iyo godobta Ilaahay ay ka galeen ayaa wada taabatay. Markuu Ilaahay uu ka sheekeeyey taariikhoo idin, markuu soo gunaanaday, laba arrimood buu yidhi: kaci ku cibro qaata. Cibradda koowaad wuxuu waxaan idinka sheekaynayo cidda liibaantay ee waartay ee calafkoodu jiray, ciribtoodu hagaagsanaatay, hana qaaday, himilo yeeshay, waa dadkii qaatay buu hanuunka Iyo diinta iyo ku dhaqankeeda ku dhegay intaasi haba geeriyoodaane, cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala manaasilu sidqin ayay maxaytooda ku jiraan. Cid allaale ciddii ka soo horjeesatay manhajka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taag iyo xooggoodu in allaale intuu doono ha lahaado, Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey iyagana inuu Ilaahay cidhibta subxaanahu wa tacaala u gooyey. Qodobka labaad ee taariikhda Qur-aanka markaad wada akhridid gunaanadkii waxa weeye lowlankaa ka dhexeeya labadaa, hanuunka iyo baatilka, gaalka iyo islaamka, nifaaqa iyo mu'minka dhabta ah, cidhibta kama dambaynta inay tahay cidhibta mu'miniintu inay lahaanayso. Wakhtiguba ha dheeraado, yaa gaadhaya Ilaahay baa og, yaa midhahaa goosanaya Ilaahay baa og, guushaa yaa gaadhaya Ilaahay baa og, cidina taa ma oga. Laakiin gunaanadka Qur-aanku Ilaahay uu ku jira wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu saalixaat. Ballan buu Ilaahay galay, cahdi buu Ilaahay galay, duulka iimaanka laga helay, camal wanaagsanna la yimid, layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim. Dhulka inuu iyaga khaliifo uga dhigi ummadihii ka horreeyey iyagu iimaanka qaato siduu Ilaahay u khaliiftay, Ilaahay u duubay, idinkana inuu idiin duubi doono dhulkabaa ballana haddii iimaan iyo camal saalixa laydinka helo. Walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa. Waanu ku dhaartay Ilaahay inaan tamkiinin oo aan tamkiinin oo diintiinu tasarraysa aad noqon doontaan haddii iimaankiinu uu hagaagsanaado, camalkiina saalixana laga yeelo. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Cabsida iyo warwarka iyo walbahaarka laabtiina ku jirta, ama cabsi dhaqaale ha noqoto, cabsi nabadgelye ha noqoto, cabsi jiritaan ha noqoto, taana ballan Ilaahay wuxuu ka qaaday haddaad iimaanka cuskataan, Allana aad ku dhegtaan, camal saalixana aad la timaadaan, cabsida idiin dadbane uurkiina ku jirtana nabadgelye ayaan idinku bedeli doonaa bi Allah subxaanahu wa tacaala. Shardigu Ilaahay qabsaday waa maxay? Inaan idin duuboon khaliifo idinka dhigo, nabadgelye idinku bedelo, cabsida iyo walbahaarka idinka qaado, aad cizi iyo sharaf aad ku noolaataan. Wuxuu ku gebagabeeyey aayaddii, wuxuu yidhi subxaana: yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shaya. Aniga Ilaahayga dhigta oo keliga Ilaahayga dhigta, uurkiina iyo baalkiina iyo afkiina iyo carabkiinuna mid ha noqdo. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shaya, cid kale hayla lamaaninina, keliga Ilaahay u baraxa cibaadada subxaanahu wa tacaala. Waman kafara, waa gabagabadii, kii cibaadaysta ee Ilaahay maqlana Ilaahay uu duubayaayo, khilaafu Ilaahay u dhiibahayaa. Ka jeesta Allah subxaanahu wa tacaala, waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Waa gebagabadii Ilaahay ku gebagabeeyey lowlankii dheeraayee taariikhda aadamaha soo socday. Camal saalixa iyo iimaan la kaale, khilaafo iyo nasr iyo liibaan baad la kaale. Ka jeedsa Ilaahay iyo diintiisa oo dhabarka u jeedi. Ilaahay wuxuu ku saar subxaanahu wa tacaala cidhibgoyn iyo aakhiratir inuu Ilaahay ay ku xukmay Allah subxaanahu wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba.